Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Nabadey, nabadey. Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Nabadey, nabadey.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga naflaadaaja naftigana adaadoja. Ifka noole joogana adakaaba nabadee. Ifka noole joogana adakaaba nabadee. Adiga, adiga, adiga.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga naflaadaaja naftigana adaadoja. Ifka noole joogana adakaaba nabadee. Ifka noole joogana adakaaba nabadee.
Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey, nabaday, nabadey.
Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadey nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey, nabaday, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Adiga, adiga, adiga.
Nabadey sharkadaha nacabaan ku shaashayni. Naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangabi. Naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangabi.
Ha ahaanina sidii kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaway ee ka tegey. Walaa takuunu kaladiina nasullaha fa ansaahum. Allahna subxaanahu wa tacaala uu ka tegey markaa noqonay marka isaga. Ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas oo kuwa xadgudbay oo daacad Ilahay ka baxay. Qur'aankan aynu Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ma eka asxaabu ljanna iyo asxaabu nnaar. Dadka jannada dadka naarta geliya isku mid ma aha, isku waddana ma aha. Kuwa jannada geliya faa'isiinoo guulaystay, Ilahay kuwa guulaystay naga yeela subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuwa wanaagga iyo heshiiska iyo islaaxa loogu yeedhayo qaata Allah na dhigo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi qur'aankan aanu idiin soo dejin haddaanu buuraha ku soo dejin lahayn, buuraha waaweyn aragno haddii qur'aanka lagu soo dejin lahaa, Cabsi ay Ilaahay ka baqayaan bay buuruhu dildilaaci lahaayeen. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Waxaad arkayd buuriyo khushuucsan oo markaa isaga aad dullaysan oo dildillaacaya cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka caban marka isaga. Marka waxa weeye aynan fakernaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa taala. Qaybta dambe aayaadka waa Ilaahay asmaadiisii war wanaagsanaa ee xusnaa. Asmaada Ilaahay ee wanaagsan waxaan Ilahay ku weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaanu halkaa u fadhino Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilmuwaafaqa Ilahay nooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay quluubteenna mid ka dhigo ayaan Rabbi ka baryanaa subxaanahu wa tacaala.
Waxaan u yeedhi doonaa oo kelmad furitaan iyo duco isugu jirta guddoomiyaha shirka oo ah guddoomiyaha guddida garsoorka, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Sheekheenna ayaan ku soo dhoweynaynaa si uu madasha inoogu furo.
Awalan, kolka u horreysa, Ilaah baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka mahad celinaynaa dhammaanteen ergada sharafta leh iyo madax sharafeedka inagala soo qayb gala, wasiiradii ugu horreeyey, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii kale ee shirka bilowgiisii joogay. Rag sharaf leh oo qiimo leh oo wasiiradii xukuumaddii ka horreysay ina waa joogaan. Dhammaan sharaf bay naga mudan yihiin. Waxaa kale oo si gaar ah aanu u xusaynaa madaxda ciidamada, laga bilaabo saraakiisha sare ilaa askariga ugu hooseeya, kaalinta mugtale ee ay ka qaateen nabadgelyada iyo xasilinta arrimihii iyo shaqaaqooyinkii dhacay, taasoo nuqirayno dhammaan haddaanu nahay shirguddoon iyo erge iyo dadka madasha isugu yimid oo dhanba. Iyaga la'aantood ciidamadaas haddii aanay jirin inay dhibaatooyinku intaa ay ka badnaan lahayn. Waa mahad Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Halkan waxaa laga akhrin doonaa oo lasoo laga akhrin doonaa go'aamadii la gaadhay, laakiin hordhac haddaan anugu ka horreysiiyo, Sheekh Maxamed baa faahfaahin doona iyo sheekha aanu u dooranay, isagana afhayeenka aanu u dooranay shirkan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kolkii aynu isugu nimidnay, haddii ummaddii Somaliland meel kasta oy joogto, hadday guda joogto, hadday dibad joogto, waxaa lagu hadaaqaayey ummaddaa maanta arrinkeeda in lagu xalliyo shareecadda Islaamka lagu xalliyo. Sidaa daraaddeed baa loo soo xulay culimmadii waddanka oo dhan, hadday galbeed tahay iyo hadday bari tahayba. Waxaa kale oo culimmada lagu xoojiyey rag lagama maarmaan ah oo la wada garanayo, oo ah salaadiintii iyo garaadadii iyo oday dhaqameedyadii oo isla gaadhaya ilaa 57 isla gaadhaya. Haddii annagu aanu nahay shirguddoonka oo ka kooban culamaa'udiin iyo salaadiin iyo garaado iyo nabadoonno, waxa ergadu ay noo idmadeen, maadaama ummaddii ay weliba ugu horrayso labadii beelood ee shaqaaqadu ay ku dhex martay Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda, mar kasta ay ku hadaaqayeen shareecadda Islaamka ha lagu fadhiisiiye arrintaasi oo ha lagu dejiyo. Waxay ergooyinku noo siiyeen oggolaansho ay noo siiyeen ama idan ay noo siiyeen, maadaama culummadii aanu nahay, baxhiga arrintaasi iyo baadhitaankeeda sharciga wixii uu ka soo saaro in loo daayo culummada loo daayo. Waxaa ergada ku ayiday sidaasi oo kale qaybta shirguddoonka ee nagala qayb gala ee guddiga taxkiimka oo aanu arrimo badan oo dhaqanka aanu kala tashanay, iyaguna waa nagu ayideen. Sidaa daraaddeed go'aamadii oo halkanaa laga akhrin doonaa. Waxaan beelaha u soo jeedinayaa walaalaha iyo inu u garnaqaynay oo arrintoodii soo gabagabowday inay go'aankaasi ku qancaan. Waa go'aan ummadi ay gaadhay, ma aha wax inta iyaduna aan gaadhnay maaha, ummadda kalena guda iyo dibadba waynala gaadhin. Shaqaaqadan iyo dhibaatadan soo dhacday mudday soo socotay, laakiin maanta Ilaahay idinkii way xallismaysaa. Waxaan leeyahay dalkan ama degmadan Ceel Afweyn, dalka Somaliland waxay qaybtii ugu ballaadhnayd ayuu yahoonaan anagu hore u aqoon, waagii hore anaanu aqoon. Marka waa inaad ilaalisaan magaciinna iyo sharaftiinna, waa inaad ilaalisaan. Walaalo xafiltamay way xoolo yareeyaan oy xabaalo badiyaan baa layidhi. Xoolahooduna wuu yaraadaa, xabaalahoogina waa u bataa. Marka waxaanu idinkula talinaynaa go'aankaana inaad qaadataan, sharafta aad ilaalisaan, nabadgelyada aad ilaalisaan. Ninbaa waxaa la yidhi magaciisa la odhan jiray Indhayeyle ayaa la odhan jiray, Indhayeyle. Markaa nin baa la taliyo, wuxuu yidhi: "War how hebelow, war magacaaga Indhayeylaa lagu yidhaa," buu yidhi. "Wixii arrinee kula soo gudboonaada dhanka wanaagsan uun ka joogsuudhe. Haddaad ka joogsan weydo dhanka wanaagsan, magacaagaa daahirka ahi nijaas buu noqon doonaayo Indha-eyla uunbaa lagu odhan doonaa," buu yidhi. Marka waxaan leeyahay Ceel Afweyn, horta Ilaahay wuxuu idin siiyey ceel.
Samada laga bixiye magaciisa, ma qof baa u bixiyo, hebel baa bixiyey miyaa la odhanaya? Waad u wada garaadaysateen un Ceel Afweyn iyadoo laydhaa, annaguna Ceel Afweyn baanu maqli jirnay. Waa wax samada lagaga dhawaaqay weeye. Dhulkana caan buu ka noqday oo meel walba maanta waddankeenna wuu gaadhay. Magacaa haddaba Ceel Afweyn ka ilaaliya. Haddii aad wanaaggiinnaa wadataan, Ceel Afweynkiinnaasuu idin ahaanaya. Haddaad laakiin nabaddaa kala dhantaashaan, maxaa garab yaalla? Odaygii Indhayeyle la yidhi, waxa uu odaygii kula dardaarmuu yidhi, war magacaagu hadhow Indha Ayluu noqon doonaa buuhi. Ceel Afweyn, Ceeb Afweyn unbuu noqon doonaa magaciinu, cid waliba Ceeb Afweyn unbay idinku yeedhi doontaa. Markaa taana ilaaliya. Waxaan uga baxayaa sheekha oo aad uga hadli doono, maadaama muftigeenni uu yahay, sida shareecaddu go'aanku shareecadda loogu fadhiiseeyey ka hadli doono ayaan kusoo dhoweynaa Sheekh Maxamed. Baaraka Allah fiik.
Ilaahay baynu mahad u celinaynaa subxaanahu wa tacaala, haddii wax dhaceen ina waafajiyey inaynu isu nimaadno oo walaalaheen wixii dhex maray aynu xallino, iyadoo shisheeye iyo cid kale oo inoo soo gurmatay oo inaga baxsanay aanay jirin. Waa mahadalleh. Midda labaad aan u gudbi lahaa waxa weeye inaan u mahadnaqo cid kasta oo hawshan iska xil saartay oo waajibkaa diiniga ah ka qayb qaadatay. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa dadka reer Ceel Afweyn oo si gobonnimo loo sharaf leh usoo dhoweeyey ergada, iyo labada beelood oo runtii iyaguna si fiican ugu soo diyaar garoobay arrintan, madax dhaqameedkooda iyo mudankoodaba, oo intii aanu wada shaqaynaynay si aada u qiimo badan oon turunturo iyo diidmo lahayn noola shaqeeyey. Waa ku ammaanaya runtii, anoo ka wakiila shirguddoonka iyo ergada. Dhammaan dadku waa wada mahadsan yihiin, laakiin labada beelood siiba aada iyo aad bay u mudan yihiin, Habar Jecla iyo Garxajis. Xidhan walaalaha ama odayaasha usoo gurmaday, xidhayaasha ah iyo dadkii wax dhex mareenba waan sheegay, waanaan ku celinaya mar labaad. 10 cisho muddo imika, maalinkii 10aad baan filaya inuu ahaa waktigii dacwadda. Halkana la isugu yimi, waxaa la isla qaatay in arrinkaa aanu gallo, xakam iyo garsoorna waana looga dhigay, shareecada islaamkana aanu saarno. Arrintaasi sidaasay ku socotay. Waa 18 caanamaal sagaalkaa cisho. Labada geliba waa la shaqaynayay habeenkiiba. Waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 30 fadhi wax ku dhow ayay yeesheen guddida garsoorka. 10 fadhi waxay la yeesheen in ku dhow labada beelood, oo markii dacwaddu halkan ka dhacday halkaa laguma daynin keliye, fadhiyo gaargaara oo galabtii iyo gelinka horeba ayaan isku soo noqonaynay labada beelood oo midba 10 qof oo toddoba ka mid midba 7 qof, 14, 7 ka midii salaadin yihiin ayaanu la kulmaynay. Si wada jira ayaa wax badan go'aamada la isula gaadhayay, iyadoo aanu ka duulayno in arrinku uu ku socdo raalli noqosho iyo in shilintiiyo qodaxda laga guro. Iyaguna si aada u qiimo badan oon u mahadnaqayo ayay noola shaqeeyeen. Culimmadu markay isku noqdaan, iyadoo odayaashuna runtii talooyinkooda ay gaadhsiinayeen, waxaa masalo kasta oo timaado loo bandhigaya shareecada, kitaabka qur-aanka ah, sunnada nebiga iyo wadajirka ama ijmaaca ummadda. Nin waliba culimmada gaarkiisa wuxuu soo baadhayaa, dabeetana waxaa la eegayaa qowlka ugu raajixsan. Soomaalidu qiil iyo quwi wax la idhaha bay sheegi jireen. Marka ka qawiga ah ayaa aada loogu dadaalaya in la qaato. Mar haddii sharcigii Ilaahay uu yahayna, culimadu dee dabcan isma khilaafayaana, qowlka daliil badan unbaa la raacaya. Sidaasaa lagu qaraar qaadanayay. Go-aamadu laba qaybood bay ahaayeen: qaybtii naga horreysay iyo qaybtii naga dambeysay. Labadaba waa la akhriyi doonaa insha Allahu. Qaybtii naga horreysay wixii go-aama la gaadhay iyo heshiisyo shareecaddaanu u bandhignay. Wixii shareecadda khilaafsanaa waanu ka reebnay, wixii shareecadda waafaqsanaana waa laydiin sheegi doonaaye sidoodaanu ku daynay. Go-aamadii waxyaabihii ka dambeeyey ama dhacdooyinkii ka dambeeyey intii hore heshiisyada laga gaadhay, iyadana waxaanu isku daynay inaanaan dadka qaraar ku soo saarine, laakiin dhaqankii iyo shareecadda aanu iswaafajinno. Markaa odayaasha madax dhaqameedka ayaa aanu la fadhiisanaynay 14-ka aan soo sheegay. Sidaa daraaddeed waxaa u mudnaa dhiigga iyo dhaawaca labadaba, alxamdulilah, si wada jira ayay heshiis noogu keeneen, annaguna kii baanu ku salaynay. Taasina markaa waxay keenaysaa in runtii aada loo soo dhoweeyo go-aanka kol hadduu dadka ka yimi. Intaa markaan kasoo gudbo habkii uu wax u soconayeen ahaa, waxaan usoo gudbi lahaa go-aankan. Waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay in beelaha walaalaha ah ee martida u ah ee maanta u fadhiya ay qaadan doonaan saddex sababood.
Ta u horreysa weeyaana waa raggeedii, waa dad gob ah, geed jooga, gartoodana yaqaana. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weye heshiisyadan kuwo hore iyo kuwo dambeba 90% wax ku dhow waxay yihiin wax iyaga xaggooda ka soo fulay oo ama la isla saxeexay ama wax lagu qaatay. Shaygana haddaad ama ogolaato ama wax ku qaadato, shareecada ku xisaabtan bay siinaysaa, waa lagu xisaabtamaya. Arrinka saddexaad ee runtii sabab ugu noqonaya ama u sahlaya inay qaataan waxa weeye dee shareecadii oo lagu saleeyey. Sharciga wixii lagu saleeyana iimaankeennu wuxuu ina farayaa, inagu waajibinayaa inaynaan ka warwareegin aynu qaadanno. Ilaahay baa wuxu uhi: falaa warabbik laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Mu'miniin noqon maayaan buu ilahay oo iimaan yeelan maayaan xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Nebi Maxamedo wax kasta isku khilaafaan jeeray kula yimaadaan oo kitaabka iyo sunnaha ama qur'aanka iyo xadiidka jeeroo ay ka dhigtaan kii loogu garsoorayay. Maxaa soo raacaya markaa? Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Wixii aad xukuntee sharciga la saarayna wax cidhidhiya waa inaanay ka dareemin. Shardiga arrinta saddexaadna waa maxay? Wayusallimuu tasliiman. Weliba waa inay hoggaansamaan oo intay sharcigii xaakim ka dhigtaan waa inaanay cidhiidhi ka dareemin, waa inay yidhaahdaan ahla wasahlan fa cala alra'si waalcayn aqbalnay. Taasina waa arrinta saddexaad. Midhka afraad ee sahlayaa waxa weeye, had iyo jeer dadka qaanacaadooda waxay ku xidhan tahay sharciga wax lagu qaaday iyo cidda qaaday. Sharciga waa kaasoo waa shareecadii, faral bay nagu tahay inaynu raacno, wadaad iyo waraliyo cid kastaba iyo madax iyo raciyadba. Cidda xakamka idiin ahaydna idinkaa xushay, dee waxaan u malaynayaa waxaa ku tuhmaysaana ma jiro. Sidaa daraaddeed labadaa arrimood, ciddii qaadaysa iyo sharcigii lagu qaadayey, kol hadday labadiiba halkaa yaalaan oo kalsoonidaa ka muujiseen, afartaas sababoodba waxa aan u rajaynayaa inaad jawaab fiican ka bixin doontaan insha allahu. Midhka ugu dambeeyaan sheegayaa waxa weeye, shay haddii la go'aamiyo ama la soo gebagabeeyo, waxa macna u sameeya ka dhiga wax lagu xisaabtami karo fulintiisa. Fulintu waa lagama maarmaan walaalayaal, xukuumad iyo shacbi iyo ergaba in la iska kaashado. Waxyaabaha aynu aada ugu dadaali doonno waxaa ka mid ah xuquuq baa meeshan ka imanaysa. Xuquuqdaasi waa inay gaadhaa dadkii xaqu lahaa, agoomihii, qofkii dhaawacmay, waa inay gacantooda wax gaadhaan. Waxa la bixinayo ama qurha laga bixiyo ama qoon ma aha miduu dhigmo dhiigga qofka muslimka ah. Dhiigga qofka muslimkii waa qaali, laakiin waa samirsiin, waa laga samirsiinayaa. Marka wixii adduun ahaa ee lagu samirsiin lahaa dadkaa dhintay ehelkooda ama dhaawacmay waa inaynu si dhaqsaa wax u gaadhsiinaa. Taana waxaa aada iyo aad uu waajib u yahay ciddii magtu ay saaran tahay ee beelaha wax kala gaadheen iyo xidhayaashooda iyo xukuumaddoo la fulin doonta iyo ergadoo ku ilaalin doonta. Taasina waa waajib. Inta uu had iyo jeer arrinkaasi dhiman yahay ee qofkii laga dhintay ehelka ahaa ama dhaawacu uu gaadhay aan waxba gaadhin ee aan la samirsiinin, shaki iyo turunturay leedahay. Taana aad baynu ugu dadaalaynaa. Wixii waa in lagu dhaqsado, waa in la iska xilqaado, kii ku aanay ku waajibin waa inuu bixiyaa. Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Qofka wakhtiyada sekada laga bixiyo waxaa ka mid ah idaa taxamala xamaala, marka uu xoolo qaado magahaasoo kale oo dadkii bixin kari waayeen markuu arko ee uu dabeetana ka qayb qaato wixiisa ku bixiyo, sekadaa laga bixinayaa. Labada xidhayaal ee beesha Habar Jecle iyo Habar Yoonis waxaan si guud ahaana soo jeedin ugu gudbinayaa, maadaama dadkaa dhibaatooyin badan ay ku dhaceen, maadaama abaara iska jireen, beelweyn ay yihiin, inay Ilaahay ugu dhowaadaan inay la bixiyaan oo saacidaan, iyada oo runtii tala una iga tahay si waxana ay u fududaadaanoo dadka aynu u sabirsiin karno. Taladaasina waa taladaan isleeyahay waxbaa ku fulaya. Rajo fiican baanu idinka qabnaa, sidii fiicnayda noola shaqayseen, aad baa u mahadsantihi.
Inaan soo jeedinno go'aamadii guddida maxkamadda Jumhuuriyadda Somaliland, ergada nabadaynta Ceel Afweyn, ku dhinacyada colaaddu ku dhex martay Ceel Afweyn, ku xidhayaasha colaadda Ceel Afweyn, ku Maamulka gobolka Sanaag ku wasiirka arrimaha gudaha, ogeysiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo go'aamada guddida culimada. Haddii aanu nahay garsoorka ergada nabadaynta colaadda Ceel Afweyn, annagoo garowsan in colaadda Ceel Afweyn loo helo xal waara oo lagu nasto, annagoo aaminsan in mas'uuliyad wadareed ay ka saaran tahay ummadda dhammaan deminta colaaddan, culimo, dhaqan, waxgarad iyo xukuumad. Ujeeddo go'aamada guddida culimada. Haddii aanu nahay garsoorka ergada nabadaynta colaadda Ceel Afweyn, annagoo garowsan in colaadda Ceel Afweyn loo helo xal waara oo lagu nasto, annagoo aaminsan in mas'uuliyadi ka saaran tahay ummadda dhammaan deminta colaadan, culimo, dhaqan, waxgarad iyo xukuumad, annagoo tixgelinayna in la helo go'aamo cadaalad ah oo ku dhisan shareecada Islaamka, taas oo ay kalsooni ku bixiyeen dhinacyada loo garnaqaayo in shareecada Islaamka loogu garnaqo af iyo qoraalba. Kadib markii aanu dhegaysannay dacwadda dhinacyada, sida oo kalena aanu akhrinay qoraallada ay soo gudbiyeen, kana baaraan degnay una dhignay shareecada Islaamka nuxurkii dacwaddooda oo ahaa qodobadan: dad la dilay, dad la dhaawacay, hanti burburtay, boon jebin, deegaan iyo dhul, sharaf dil, dilxumo iyo ka cabasho dowladeed. Markii aanu dhegaysanay dacwaddan, waxaanu go'aaminay qodobka koowaad, xukunka dagaaladan. Dagaaladani waxay ahaayeen qaar qabiil, fitno ah, xaaraan ah, sida ku cad Qur'aanka Kariimka iyo xadiiska rasuulka. Qodobka labaad, heshiisyadii hore. Dhammaan heshiisyadii ay beeluhu hore u gaadheen iyo wixii go'aan ay guurtidu soo saartay waa in sidoodii loo fuliyo. Heshiisyadan hore iyo go'aamadaa waxay kala ahaayeen: heshiiska taariikhdiisu tahay 2dii bishii sagaalaad 2017kii ee dhex maray ardaayada Baha Faarax iyo Idarays. Heshiiska taariikhdiisu tahay 9kii bishii sagaalaad 2017kii ee dhex maray ardaayada Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan. Heshiiska taariikhdiisu tahay 9kii bishii sagaalaad ee dhex maray ardaayada Boho, Jibriil Xasan iyo Reer Maxamuud. Go'aanka guurtida ee taariikhdiisu tahay 12kii bishii sagaalaad 2017kii. 5, go'aanka guurtida ee taariikhdiisu tahay 10kii bishii saddexaad 2018. Fiiro gaara: eeg dhammaan qoraallada heshiisyadan iyo go'aamada ku lifaaqan oo shanta heshiisba aanu galka u soo gelin doona dhinacyada. Qodobka saddexaad, dhimashada. Wixii dad ku kala dhintay beelaha iyo ardaayada ee laga heshiiyey ama go'aan ka soo baxay, waxaanu xukunnay in loo fuliyo sidii loogu heshiiyey. Qodobkiisa labaad, wixii aan hore heshiis ama go'aan ka soo bixin ee ku saabsan dhimasho, dhaawac iyo hanti, waxaanu beelaha ugu kala xukunnay sidan: Beesha Sacad Yoonis. Beesha Sacad Yoonis waxaanu u xukunnay 11 qof oo kala ah 5 nin oo ku dhintay Fadhigaab iyo Dhidinka oo loogu xukumay beesha Axmed Faarax. Beesha Axmed Faarax 5 nin oo ku dhintay Ceel Afweyn oo loogu xukumay Baho iyo Axmed Faarax. Waxa kale oo Baho loogu xukumay gabadhii yarayd ee dhimashadeedu ugu dambaysay. Ninka ay ku dacwiyeen beesha Sacad Yoonis inuu ku dhintay dhaawac ka soo gaadhay dhagax ku dhacay ee aan la isla qirin, waxaanu go'aaminay in dib loo dhigo xukunkiisa inta la isla hubinayo ama ay dhinacyadu isla hubinayaan. Beesha Baho. Beesha Baho waxaanu u xukunnay magta 2 nin oo ku dhintay deegaanka Darar Weyne oo aanu ugu xukunnay beesha Sacad Yoonis. Beesha Axmed Faarax. Beesha Axmed Faarax waxaanu u xukunnay magta 6 nin oo ku dhintay Fadhigaab iyo Dhidinka oo aanu ugu xukunnay beesha Sacad Yoonis. Beesha Iidla Biciida. Beesha Iidla Biciida waxaanu u xukunnay magta hal qof amba hal nin oo ku dhintay Ceel Afweyn oo aanu ugu xukunnay beesha Sacad Yoonis. Dhammaan xukunka 20kan qof waxaanu u cuskannay oggolaanshaha dhinacyada. Magta raggani waa 100 halaad, gabadhuna waa 50 halaad sida shareecada islaamku ay qabto. Magta waxa iska leh dad kale dhaxalka dadka dhintay, la isumana tuuri karo. Dhinac waliba waxa waajib ku ah inay bixiyaan magta lagu leeyahay. Qodobka afraad, dhaawacyada. Waxaa beelaha iyo ardaayada aanu u kala xukunnay dhaawac tiradiisu dhan tahay 136 qof oo kala ahaa. Beesha Sacad Yoonis waxaa u sugmay dhaawac dhan 67 qof oo ay ku leeyihiin beesha Baho iyo Axmed Faarax sida ay isla qireen. Beesha Baho waxaa u sugmay dhaawaca 55 qof oo ay ku leeyihiin beesha Sacad Yoonis sida ay isla qireen. Beesha Axmed Faarax waxaa u sugmay dhaawaca 14 qof oo ay ku leeyihiin beesha Sacad Yoonis sida ay isla qireen. Waxaa dib loo dhigay xukunka dhaawaca 7 dumara oo ay sheegteen beesha Sacad Yoonis inta ay isla hubinayaan beeluhu. Dhammaan dhaawacyada waxaa loo muddeeyey in la xaqo Marka ay bogsadaan guud ahaan. Qodobka shanaad, deegaanka iyo dhulka. Dacwadda dhulka iyo deegaanka waxaanu ka xukunnay in ummaddu wada leedahay oo aan la kala sheegan karin, ceelasha in la wada cabbo, daaqa la wadaago, si cadaaladana looga wada faa'iidaysto sida shareecada islaamku qabto. Ciddii deegaan cusub rabta inay samayso sida tuulo, baraago, beero iyo ceelal, waa inay fasax iyo oggolaansho ka hesho dowladda, labada dhinacna ku heshiiyaan si aanay fitno dambe uga dhalan. Hadday cidi samayso deegaan cusub, cid kale xaq uma laha inay kula dagaalanto ee waa inay dacwaddeeda u gudbiso xukuumadda. Shareecada islaamku ma oggola qof gaara oo seerayn ku sameeya dhulka ama cishimooyin. Qodobka lixaad, boonjebinta. Shareeca ahaan beeluhu xaq uma laha inay jideeyaan ama waajibiyaan ama ay qaataan wax boon maaliyadeed ah. Taa micnaheedu waxa weeye cid loo sheeganayo iyo cid qaadaysa midnaba jirta, taa iska ilooba. Qodobka toddobaad, hantida. Wixii hanti ay isu sheeganayaan dhinacyadu waxaanu xukunnay in loo saaro guddi ka kooban dhinacyada iyo xukuumadda oo soo tiro kooba, kadibna keena si looga garnaqo 2 bilood kadib oo ka bilaabma maanta oo bisha sideedaad ay 1 tahay 2018, maadaama oo ay u baahan tahay in la helo dadkii hantidaa sheeganayay iyo kuwa ay u sheeganayeen iyo caddaymahooda. Hantidaa waxaa ka garsoori doona culimmadii kiiskan ka garnaqday. Qodobka sideedaad, furka la kala haysto. Dhammaan wixii hub la kala furtay waa in la isu celiyo, waayo waa maal qof muslim leeyahay oo ay xaaraan tahay in la kala haysto. Sidaa awgeed waxaannu beesha Baha u xukunnay 8da qori oo aannu ugu xukunnay beesha Sacad Yoonis maadaama ay qiraal yihiin. Qodobka sagaalaad, dilxumo. Dilxumadu shareeca ahaan waa xaaraan, hase yeeshee wax mag ah oo dheeraad ihi kama waajibo dilxumada. Qodobka 10aad, magacdilka. Wixii magacdil iyo sumcad xumayn ah ee dhinacyadu kala sheeganayaan, mar haddii aanay qadaf ahayn kama waajibo wax ciqaab maali ah, waana inay ka toobad keento ciddii la timid. Qodobka 11aad, ka cabashada dowladda. Mar haddii aanay dowladdu daraf ka ahayn dacwaddan, waa in beelaha iyo dowladdu ka wada hadlaan wixii cabasho ah. Dowladduna waa inay u dhega nuglaato beelaha cabashadooda una cadaalad samayso dhammaan. Qodobka 12aad, qaabka fulinta. Dad wixii dhintay ee aan hore waxba looga bixin waxa aanu ka xukunnay sidan: aaska 20 qof ee dhimashadoodu ka dambaysay heshiisyadii hore Iminka ayaa la bixinayaa aaskooda, taasoo qofkiiba laga bixinayo $1,000. Beesha Sacad Yoonis waxay bixinaysaa 9 qof aaskooda oo ah $9,000 oo ay siinayaan beesha Biciide. Beesha Axmed Faarax waxay bixinaysaa 5 qof aaskooda oo ah $5,000 oo ay siinayaan beesha Sacad Yoonis. Beesha Axmed Faarax iyo Baho waxay wada bixinayaan aaska 5 qof oo ay siinayaan beesha Sacad Yoonis. Beesha Baho waxay bixinaysaa aaska 1 qof oo ah inantii dhimashada ugu dambaysay oo ay ka bixinayaan $1,000 oo la siinaayo beesha Sacad Yoonis. Hubka la kala furtay 8 qori ee beesha Sacad Yoonis ay ka hayaan beesha Baho waa inay bixiyaan maanta oo taariikhdu ay tahay 1da bisha 8aad 2018. Jifooyinka dhammaan dadkii dhintay ee aan jifo laga bixin waxaa lagu bixinayaa jifooyinkooda muddo 2 bilood ah oo ka bilaabma maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 8aad 2018. Beesha Sacad Yoonis waxay bixinaysaa jifada 17 qof oo 10 ka mid ah ay siinayaan beesha Baho oo kala ah 8 qof oo ku dhintay Darar Weyne oo hore aaskooda ay u bixiyeen iyo 2 qof oo ka dambeeyey heshiisyada. 6 qofna waxay siinayaan aaskooda jifadooda cafwan waxay siinayaan ardaaga Axmed Faarax oo ku kala dhintay Fadhigaab iyo Dhidinka. Hal qofna waxay siinayaan ardaaga Iidla Biciide. Beesha Baho waxay bixinayaan 8 qof jifadood oo kala ah 7 qof oo ku dhintay Darar Weyne iyo inantii yareedee dhimashada ugu dambaysay, waxaanay siinayaan beesha Sacad Yoonis. Beesha Axmed Faarax waxay bixinayaan 5 qof jifadood oo ku kala dhintay Fadhigaab iyo Dhidinka, waxaanay siinayaan beesha Sacad Yoonis. Ardaayada Baho iyo Axmed Faarax waxay bixinayaan jifada 5 qof oo ku dhintay Ceelafweyn oo ay siinayaan beesha Sacad Yoonis. Magweynta waxaanu xukunnay in magweynta dhammaan dadkii aan magtooda la bixin lagu bixiyo muddo dhan 6 bilood oo ka bilaabanta maanta oo bisha 8aad ay 1 tahay 2018. Xaqidda dhaawaca dhammaan dhaawacyada waxaa la xaqayaa 2 bilood kadib oo ah marka jifada la kala qaadanayo, waxaana xaqi doona culimmada ka garnaqday dacwaddan. Go'aamadan waa inay fuliyaan dowladda iyo beelaha xaqu ku waajibay. Ciddii jebisa go'aamadan ee nabadgelyo darro abuurta waxaa lagu fulin doonaa shareecada Islaamka, waana in dhan looga soo wada jeesto dowlad iyo shicibba. Saxeexayaasha Allah mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.